Waa mawsimka bishii Ramadaan, maalmo kooban baa inaga xiga, kambalka iyo kodada ayay soo joogtaa. Mawsimkaa qiimaha badan waxaa si fiican maanta waxa weeyaan u garan lahaa dadka ciidda ka hoos maray. Haddii la yidhaahdo dib baa laydiin celinayaa, suurtagal maaha in la soo celiye oo wakhtigaasaa dib u helaysaan, maanta aad bay ugu farxi lahaayeen. Maadaama bishii Ramadaan kambalka ay soo joogto, maxaa inala gudboon? Maxay tahay inaynu ugu diyaargarowno? Sidee baynu nafta ugu diyaarinaa si aynu uga qaniimaysanno mawsimkaa qiimaha badan? Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye. Ugu horrayn, walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno in Rabbi subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo siday dadkii horeba ahaayeen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المسلمون عباد الله. Walaalayaal, dardaarankaygu koowaad wuxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa naftayda iyo nafihiinaba aanu dardaarmaya, inaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka dhowrsanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, lana limaadno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray, kana fogaanno Rabbi subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu waxay noo diideen. Saynu ogsoonnahay, walaalayaal, waxay nagu soo wajahan oo ina soo qaabilay mawsim aad iyo aad u qiimo badan, mawsim Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa in badan oo ka mida dembiga u dhaafo, mawsim naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u badan tahay, mawsim uu nebigeennu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam iyo xilli albaabada naarta dhammaantood la wada awdo oo la xidho, mawsim uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam in albaabada naxariista iyo kuwa jannadaba la ballaqo, mawsim uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam in shayaadiinta iyo maradatul jinniga, kuwa madaxyada adag, waxa weeye la xidhxidho. Walaalayaal, waa mawsimka bishii Ramadaan, maalmo kooban baa inaga xiga, kambalka iyo kodada ayay soo joogtaa. Mawsimkaa qiimaha badan waxaa si fiican maanta waxa weeyaan u garan lahaa dadka ciidda ka hoos maray. Haddii la yidhaahdo dib baa laydiin celinayaa, suurtagal maaha in la soo celiye oo wakhtigaasaa dib u helaysaan, maanta aad bay ugu farxi lahaayeen. Waxaa kaloo mawsimkaasi u qiimaysan yahay dadka ahlul iimaanka quluubtoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan tahay, qalbiyadoodu aakhare ku xidhan yihiin, garanaya mawsimka iyo qiimihiisa, kuwaasina waa garanayaan. Walaalayaal, maadaama bishii Ramadaan kambalka ay soo joogto, maxaa inala gudboon? Maxay tahay inaynu ugu diyaargarowno? Sidee baynu nafta ugu diyaarinaa si aynu uga qaniimaysanno mawsimkaa qiimaha badan? Allah inagu simo, Allah ina gaadhsiiye. Ugu horrayn, walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno in Rabbi subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyo siday dadkii horeba ahaayeen. Waxaa la xusaa dadkii horee wanaagsana 6 biloodoo bisha Ramadaan ka horraysa Rabbi berigoodiiyo ducadooda inay ka mid ahayd ama ducooyinka ugu badan ay ku jirtay inay Rabbi weydiisan jireen subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo. Waxaa u dhaqan ahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed labaduba ay soo saareen. Xadiidka markaa waxa weye Dalxa bin Cubaydillaah, markuu nebigu arko bil bilatay ee bisha uu arko, wuxuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan wasalaamata walislaam waltawfiiq. Rabbii hilaalu rushdin wa khayr. Rabbii warabuka Allahu", kama qaala nebiyu sala allahu calayh wasalam. Bil bilatay markuu arko ayaa wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay, waxaad nooga dhigtaa bisha midaannu amni iyo nabadgelyo iyo xasilooniyo deganaansho iyo iimaan ka kororhsanno. Ilaahayow nooga dhig mid wanaag iyo khayrka Ilaahayow aadna waafajisa. Ilaahay nooga dhig. Rabbiga iyo Rabbigaa waa Allah," buu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo bisha ula jeedaa. In la odhan jiray dadkii hore wanaagsanaa ka mid ah, Yaxya ibnu Abi Kasiir waxa uu leeyahay, mid ka mida dadkaa hore ducadoodu waxay ahayd: "Allahuma sallimnii ilaa Ramadaan wasallim liya Ramadaan watasallamhu minii mutaqabala." Ilaahu Ramadaani gaadhsii badqab iyo caafimaad iyo nolol, Ilaahu igu gaadhsii, Ilaahu igu soo sin bisha Ramadaan oo iga ilaali wax markaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda i weydaariyana, Ilaaha uga ilaali bay ku ducaysan jireen. Ilaaha igu khatin oo iigu gebagabay oo igu dhammaystir wanaag iyo khayrna iigu dhammaystir ayay ku ducaysan jireen. Saa darteed walaalayaal, qodobka koowaad ee ay tahay bisha inaynu ugu diyaargarowno waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanno. Innaga faraha waxbay nooguma jiraan, laxadaadka inagu soo fool leh ayaynaan garan karin. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu gada, wamaa tadrii nafsun biayi ardi tamuut. Nafina ma oga waxay berri mudanayso, nafina ma oga meelay ku gooriyoomanayso. Qodobka labaad walaalayaal ee ka mid ah waxyaabaha ay tahay bisha inaynu ugu diyaargarowno, niyo wanaagsan iyo go'aan adag inaynu nafteenna la gaadhno. Hadduu qofku go'aan adag qaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna aynu uga run sheegno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoogu kaalmaynaya. Waxaa ka mid ahaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam nin reer miyabaa miyi ka soo dhaadhacay. Markaasuu rasuulku u yimi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ayuu rumeeyey, jihaadkii ayuu u raacay. Deedna markii jihaadkii laga soo laabtay, haniimadii gaalada laga soo qaaday ayaa qaybtiisii markaa waxa weeyaan la siiyey. Markaasaa wuxuu idhi: "Maa calaa haada attabicuk, anigu taa kuumaan soo raacin," buuhi. Xoolahani maxay ahaayeen? Markuu yidhi: "Waa qismigii iyo qaybtii adig kugu soo hagaagtay, anu taa uma soo idinmaan soo raacin," buuhi. "Rasuul Allow, taa anu kuumaan soo raacin, laakiin anigu waxaan kuu soo raacay," buuhi, "oo aan kuugu imi in halkaa waxa weeye dhuunta intuu farta ku fiiqay, an urmaa haahuna, wa ashaara ilaa xalqihi, halkaa inuu leebka iyo warmaha ay cadowgu markaa waxa weeyaan ganayaan uu markaa uga qabsado, halkaa ka soo baxo, dabadeedna aan janno helo ayaan kuugu imi, anigu duuyo umaamnimo," buu leeyahay. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "In tasduq illaah yasduquk." Haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kuu rumaynaya. Taa Rabbi subxaana wa tacaala aad ka doontay ayuu waxa weeyaan kuu rumaynayaa. Jihaadkii labaad ee la galay iyo weerarkii dambe ee markaa waxweeye la qaaday ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay ninkii oo la sido, oo halkii farta uu ku ishaaray waxa weeyaan nabarku kaga dhacay iyo leebku, oo meyda oo la sido ayaa loo keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka hore uu jihaadka ka qayb gelayay uu raacay saxaabadana, qaar saxaabadiisa ka mid ah ayuu nebigu u dardaarmay inay ninkaas si gaara uga warhayaan. Dabeedna isagoo meydaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ahuwa huwa, isagii miyaa? Waar ma isagiibaa?" buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. "Sadaqa Allah fasadaqahu." Ilaahay buu u run sheegay, Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doonayey ayuu markaa waxa weeye u rumeeyey. Ikhwaanii fillaah, go'aanka dhabta ah ee qofku niyadiisa ka gaadho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ugu kaalmaynaya. Mar kale rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka isaguna Muslim saxiixiisa ku jira, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: Ina bilmadiinati la rijaala maa sirtum masiiratan walaa qatactum waadiya ilaa kaanuu macakum xabasahum almarad, wa fii riwaaya ilaa sharakuukum fi lajr. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: magaaladii Madiine aynu ka nimi rag baynu kaga nimi, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Raggaasi oo dariiqaynu marro iyo waadigiiyo dooxadaynu ka tallowna inagala tallaabaya, ajrigana inala leh, oo intaaynu helayna in leeg helaya ayaa jira, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxa ma isagoo iyagoo Madiine jooga, iyagoo Madiine jooga, buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Cuduldaar baa reebay Ama xanuun baa reebay, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan qofku wuxuu niyeysto ee waxa weeyaan markaa uu ku tallaabsan kari waayo, ama cudurdaar kale ha ka reebo ama xanuun ha ka reebe, niyadaa wanaagsan ee uu la yimi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqaya. Man sa'ala Allaha ashahaadata bisidq ballaqahu Allahu manaazila ashuhadaa wain maata calaa firaashihi, rawaahu Muslim. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka si dhab ah oo niyada Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiista shahaado, Rabbi subxaana wa tacaala u weydiista, Ilaahay waxa uu gaadhsiiyaa manaazil ashuhadaa ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u gaadhsiiyaa, xataa hadduu firaashkiisa ku geeriyoonayo oo marka aanu jihaadka ku geeriyoon. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waa qodobka saddexaade, waxyaabaha muhimkaa ee bisha aynu ugu diyaargarowno inaynu toobadda cusboonaysiisanno. Gafaf badan baa inaga dhacay, waajibaad badan baynu kala dhantaalle, nicam badan baynaan ka wada mahadnaqin. Gafka iyo macaasidu waxuu keenaa in qofka markaa qalbigiisa dahaadhku fuulo, daacada iyo cibaadadu markaa inay ku cuslaato, haddii markaa uu gutana ladadii iyo macaankii inuu waayo. Waana mid ka mid ah towbaddu asbaabta guusha adduunye iyo guusha aakhira lagu helo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Mu'miniintii Allah soo noqda baa Rabbi leeyahy subxana wa tacala, oo toobadkeena aa liibaantaani. Waddada liibaanta loo maro weeye. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam intaasoo jeer buu ka warramay toobadda iyo qiimaheeda, iyo inuu in badan isagu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo noqon jiray. Xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi innii la astakfiru Allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi akthara min 70 mara. Ilaahay baan ku dhaartee, 70 jeer in ka badan ayaan maalin walba Ilaahay u noqdaa oo Rabbi subxaana wa tacala aan u toobad keenaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, inaynu markaa toobadda cusboonaysiisanno, inaynaan ismacaashsiinin. Gafaf badan baa inaga dhacay. Rabbina subxaana wa tacaala xadiid alqudsi waxa uu ku yidhi: yaa cibaadii inakum tukhti'uuna billeyl wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Addoommahaygow, hadhiyo habeenba waa gafaysaan, anna dembiga iyo gafafka ayaan dhaafaa, ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Dembi dhaaf weydiista, aan idinka dhaafay, ayaa Rabbi yidhi subxana wa tacala. Marka walaalayaal, waa aynaynu nafta toobad ku maydhnaa iyo Alla u noqod iyo istikfaar. Dhaarta Qur'aanka ugu dheer, 9 jeer markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaartay ee uu isku xujisiiyey, ayaa Rabbi wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waxaa liibaanay qofka naftiisa dahiraya, nadiifinaya, towbad iyo camal wanaagsan ku nadiifinaya, kaasi baa liibaanay. Waxaa guuldarraystay oo khasaaray, ayaa Alla yidhi subxaana wa tacaala, qofka naftiisa xumaanta iyo macaasida waxa weeyaan dhex dhumbinaya ee dhex dhigaya. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay inaynu ugu diyaargarowno bisha Ramadaan waxaa ka mid ah waajibaadka waaweyn inaynu ilaalino, sida shanta salaadood oo kale. Waayo salaaddu waa ka horraysaa soomka, waana rugnigii labaad ee arkaanta Islaamka weeye. Aad bay u soo noqnoqonaysaa, waa furaha guusha, waa waxyaabaha qofka ka hor joogsada xumaanta, ka hor istaaga weeye. Hadduu qofku shanta salaadood meel ku tiiriyo, acmaasha kaleo dhammi waa u fududaanaya. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa waquumuu lilaahi qaanitiin wa aqiimuu asalaa. Salaadda ooga baa Alla yidhi subxaana wa tacaala, mushrikiintana ha ka mid noqonina. Waaqiimu asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadda ooga baa Rabbi leeyi tabaaraka wa tacaala, qofka xumaanta iyo munkarka iyo markaa dunuubta oo dhan ayay ka hor joogsataa baa Rabbi leeyi subxana wa tacaala. Intaanay inooba soo gelin bisha Ramadaan, Allah inagu simee inaynu meel ku tiirinno salaadaha faralkaa, sunnayaashana inaynu ku darro, daacada iyo cibaadaadka inaynu la qabsanno oo nafta marka aynu ku sii carbinno oo aynu ku sii tababarro. Maxaa yeelay gebagabadii iyo markaa intii u dambaysay bisha Shacbaan ayaynu ku jirraa. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha ay tahay bisha inaynu ku diyaargarowno rufqo wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan oo khayrka inoogu kaalmeeya, markaynu wanaagga ka gaabinno wanaagga ina xasuusiya oo waxa weeye inagu baraarujiya, inaynu ka saaxiib dhiganno. Wasbir nafsak maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu siinata alxayaati addunya walaa tutic man aqfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: ku sabirsii naftaada, ku sabirsii la jirka kuwa gelinka hore iyo gelinka dambe labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya, Rabbi subxaana wa tacaala baryaya, qalbiyadoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yihiin, kuwa qaafiliinta ka durug baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Kuwa arrintoodu tahay xadgudubka iyo gaboodfalka, kuwa isaga fogo baa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam saaxiibka si weyn buu uga warramay iyo inuu saamayn ku leeyahay qofka. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, qofku cidduu saaxiib ka dhiganayo ha iska hubsada buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam awliyada Ilaahay kuwa lagu tilmaamo. Wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam: awliyaau Allah aladiina idaa ru'uu dukira Allah. Awliyada Ilaahay waa kuwa marka la arko Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusto, aragtidooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xasuusto ayuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, waxay tahay oo munaasiba inaynu ugu diyaar garowno bisha Ramadaan intaanay soo gelin. Waxyaabaha loogu diyaar garoobayo waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, inaynu Alle subxaana wa tacaala kaalmaysano. Wanaagga aynu la imanayno inaynu Alle u kaalmaysayno, xumaanta aynu ka tegayno Ilaahay inaynu u kaalmaysanno, wa ilaa haddii kale waxba lama iman karayno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, wa fii kulli khayr, ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah walaa tacjaz, ila aakhiri alxadiid. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ee qawiga ah, iimaankiisa qawiga ku ah, iraadadiisa iyo doonitaankiisa wanaagga iyo khayrka qawiga ku ah ayaa Ilaahay jecel yahay oo ka khayr badan oo ka wanaagsan mu'minka isaguna daciifka ah. Mid walbana khayr baa ku sugan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kaalmayso, hana caajisin buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abi Dar saxaabiga la dhaha, xadiidka Abi Daa'uud ku sugan, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi, waxau ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Dar, Abidarow, Ilaah baan ku dhaartee waan ku jecelahay buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waan ku jecelahay, Ilaahay, Ilaah baan ku dhaartee, innii la uxibuk. Laba jeer buu ku celiya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ha ka tegin salaadda xaggeeda dambe inaad ku ducaysato, allahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahay ugu kaalmee xuskaaga. Haddaan Ilaahay inoogu kaalmayn xuskiisa, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma xusi karno. Iyadoo laga yaabo qofku inuu maanta oo dhan hadlayo oo wax kale uu ka hadlayo oo laqiyo waxaan qiimo lahayn uu ku hadlayo, ayaa waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay daqiiqado kooban Ilaaha boqorkaas subxaanahu wa tacaala inuu xuso. Allahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahay dikrigaaga iyo xuskaaga iigu kaalmee ku ducayso, mahadnaqaaga Ilaahay iigu kaalmee ku ducayso, cibaado wanaagsan inaan ku caabudana Ilaahay igu kaalmee ku ducaysa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha aynu ugu diyaar garoobayno inaynu ku faraxno, inaynu isugu bishaarayno, inaynu nafteenna markaa waxa weeye shawq iyo jacayl iyo boholyow bisha Ramadaan iyo mawsimka qiimaha leh aynu u boholyoobayno, inaynu nafteenna markaa waxa weeyaan ku carbinno. Waayo qofku shayga marka uu jecel yahay ee uu qiimaynayo, uu danaynayo, inuu ka faa'iidaysto ayay markaa waxa weeyaan arrintaasi ayay horseedaysa. Inaynu ku faraxno, inaynaan culays ka dareemin. Maxaa yeele mawsim culays laga dareemi kara ma aha. Waa mawsim isagoo kaleba aan la arag. Waa mawsimkaa nebigu ku bishaarayn jiray ee saxaabadiisa ugu bishaarayn jiray: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada allahu calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watusafadu fiihi alshayaatiin, lilahi fiihi leylatun khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ramadaan baa idiin timi, waana bil barakaysan, soomkeedaa laydinku faral yeelay buu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Albaabada naxariis iyo jannadaa la ballaqaa, kuwa cadaabkana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa. Habeen baa ku jira buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, cidda khayrkeediiyo wanaaggeeda laga qadiyaa uu yahay mid khayr o dhan laga qadiyey. Ilaahay nagama qadiyo. Inaynu markaa ku bishaaraysanno, inaynan culays ka dareemin, oo dadka qaarkood bisha Ramadaan yaanay badnaaninba waxaa laga yaabaa inay culays markaa wax weeye dareemaan. Maxaa yeele qofku markuu 11 bilood Rabitaankiisi iyo shahwadiisii waxay naftiisu doonaysa uu daba socdo, waxa weeyaan bishaa culays bay ku noqonaysaa. Laakiin qofkii waxa weeyaan naftiisa la tacaalay ee jihaadkii dagaalka kula jiray, waxa weeyaan culays ka dareemi maayo, waa ku bishaaraysanaya. Maxaa yeeley waxaynu xasuusan karaynaa haddaynu maskaxda ka shaqaysiinno dar badanoo walaaladeena oo bishaa bisheedii noolaa maanta inay xanuunsanayaan oo cusbitaalladii guryaha jiifaan, qaar badanoo ka midina inay yihiin kuwo markaa waxa weeyaan geeriyooday oo waxa weeyaan camalkoodii go'ay intii sida gaarkaa loo sheegay mooyaane, oo xabaalaha markaa ka hoos maray. Saa darteed fursadda Allah inagu simee waa fursad aad iyo aad u qiimo badan. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah, baaraka allahu fiikum, qalbiyadeenna inaynu sii xallo oo aynu markaa waxa weeyaan diyaarinno tanqiyat alquluub, quluubta inaynu maydhno, oo waxa weeyaan qalbiga dunuubta iyo macaasidu raan bay kaga tagaan. Mar walow qofka qalbigiisu hagaago, cibaadada iyo daacada ayaa u macaanaataa. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxuu xusay qalbigu inuu yahay xubinta qofka jidhkiisa ugu muhiimsan. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wa hiya alqalb. Qofka laabtiisa waslad baa ku jirta buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Wasladaasi oo hadday hagaagto xubnaha jidhkao dhammi ay hagaagayaan, hadday xumaatana xubnaha jidhkao dhan baa xumaanaya. Waana qalbiga buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Waa halka Ilaahay addoomihiisa uu ka daalacdo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma eego dadka muuqooda iyo midabadooda iyo haykalkooda iyo markaa ma eego, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu eegaa quluubta addoommaha iyo markaa acmaashay samaynayaan. Addoonka qalbigiisa maxaa ku weyn? Tawxiid iyo keliyeyn Ilaahay ma ku jiraa? Ikhlaas iyo niyadsamaan ma ku jiraa? Jacayl Ilaahay uu jecel yahay ma ku jiraa? Hila uu u soo hiloobayo daacada iyo khayrka ma ku jiraa? Mise wax kalaa ku jira? Iyo acmaasha labadaasaa Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka eega. Markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayu nnaasi afdal, dadka yaa u qiimo badan, yaa u wanaagsan, markii la weydiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, muxuu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Kullu mahmuumu alqalbi saduuqu lisaan. Waxaa u qiimo badan mid kasta oo mahmuumulqalbi ah, saduuqu lisaan ah, macnaha waxa weye runta caan ku ah oo runta lagu yaqaan oo runta markaa waxa weeyaan run lagu yaqaano oo runta ku dadaala. Markaasina saduuqu lisaan nacrifuhu, saduuqulisaanka waanu garanay, mahmuumulqalbiga waa maxay? Markaas wuxuu lix sifo ayuu mar kaga warramay nebigu calayhi salatu wasalaam. Huwa taqiy annaqiy aladi laa ifma fiih walaa bagy walaa ghil walaa xasad. Waxa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa qofka Alla ka cabsiga leh, waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsan waayo, lugtii jeeni dhaaftay weeye, waajibkii la farayna wuu weydaaranayaa, wixii loo diidayna waa dabaalanaya. Waa qof qalbi nadiifa oo qalbigiisu xaadhan yahay oo walaalaha muslimiinta iyo walaalihiisa kale u laab xaadhan weeye, oo hadday wax dhex maraan markaaba soo noqonayoo leh, anu waxba kuuma hayaba, waxaan kuu hayaa ma jiro. Xataa haddii laga gardaran yahay waa iska saamaxayaa. Waa ka Ilahay kuwa Ilahay Qur-aanka ku ammaanay: waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa cadhadooda qarinaya, waa kuwa markaa waxa weeyaan dadka iska saamaxaya, cafinaya. Markii nebigu calayhi salatu salaam ka warramay habeenka bishan ku jira, xagga dambe ku jira, Allahayna gaadhsiiye, qiimaha iyo qadarkiisuna sarreeyo, aad markuu uga warramay, Caaisha su'aalo aad u weyn bay weydiisay. Maxaan sameeyaa bay tihi rasuulka Ilaahay. U fiirso jawaabtuu nebigu u dhiibay, cafiska iyo inuu qofku wax iska dhaafo, xataa kuu daynta ku lahaa uu yidhahdo waxba kuuma hayo, waxba on kaa saamaxay, Ilaahay dartii baan kaaga daayey. Kuu caloosha wax ugu hayay markaa waxa weeyaan ka gardaraa uu iska saamaxu cafiyo, qiimaha ay leedahay u fiirso. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhaa Caaishaay, Allah ina gaadhsiiye, Caaishaay waxaa tidhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaishaay, waxaad ku ducaysataa tidhaa, Ilaahu iska kay cafi, Rabbi ow cafiskaad jecesha, waxna waad cafidaa, iska kay cafi dha buu nebigu calayhi salatu wasalaam. Marka walaalayaal, laabteenna inaanu sifayno. Qof caloosha wax ku haysta oo laabta wax ku haya, waxa weeye nolosha xataa cidhiidhi bay ku noqonaysa, daacadii cibaadadu markaa waxay dhadhan iyo macaan u samayn mayso. Waxyaabahay tahay, baaraka allahu fiikum, inaynu ugu diyaargarowno bishan waxaa ka mid ah qabla Ramadaan inaynu markaa waxa weeyaan aqoonteedii, axkaamteedii inaynu sii ogaano oo si cilmiya Ilaahay subxana wa tacaala u caabudno, cibaado cilmi ku dhisan inaynu Rabbi subxaana wa tacaala caabudno, oo waxay cibaadadu qofka kaga ansaxayso inuu gaar u ogaado, dee waajib bay ku tahayba, waajib bay ku noqonaysaa. Markaa soomka ayaa laga doonaya, soomka maxaa wax yeela, soomka markaa waxa weeye maxaan waxba yeelin, soomka maxaa waxa weeye laga qofka saa'imka maxaa laga doonaya, macnaha inaynu sii ogaano intaanay bisha Ramadaanba inaanay soo gelin. Takhdiid inaynu samaysanno, brogram iyo barnaamij Inaynu markaa waxa weye si aynu sii samaysano. Soonka aynu soomaynaa waa soon nooceeba inoo qorshaysan? Soonkaynu soomaynaa waa kee? Soom qalbiyada ay tahay inaynu ka soomno, soom xubnaha iyo jawaarixda taa ay tahay inaynu ka soomno. Maxaa inooga qorshoomse soomka? Qur-aanka akhrintiisa maxaa inooga qorshaysan? Sadaqada iyo markaa waxaynu la baxayna maxaa inooga qorshaysan? Dikriga iyo xuska Ilaahay maxaa inooga qorshaysan? Dacwadda iyo ka qayb qaadashadeeda maxaa inooga qorshaysan? Samafalka dad iyo ixsaanka loo samafalayo waalidiinta iyo qaraabada iyo ehelka iyo jaarka iyo dadka kale walaaladeena maxaa inooga qorshaysan? Inaynu qorshe markaa wax weeye yeelanno oo aynu qorshe samaysano. Waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay bishan inaynu ugu diyaar garowno, inaynu ka xorowno oo aynaan la haystayaal aynaan u noqonin balwadaha iyo dhaqamada aan fiicnayn. Waxaa laga yaabaa qofku isagoon balwad lahayn inuu moobilkii markaa balwad u yahay oo had iyo habeenba is horhayo. Waxyaabaha ugu badan ee dadka markaa khayrka weydaariya zamankan aynu joogno bahalahaasaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa isagoo ictikaafsan ama masaajidka jooga inuu kaa walaaqayo, kaa faqayo TikTokiisii, Facebookiisii, YouTube-kii inuu kaa walaaqayo oo markaa uu farbixi waayo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa isagoo gurigii Alle subxaana wa tacaala fadhiya. Waxyaabahay tahay inaynu ka xorowno balwadihii baa ka mid ah, qaadka iyo sigaarka iyo buuriga iyo waxa ka sii waaweyne marka wax weeyaan iyaguna jira, Allah inaga badbaadiye, oo maanta aad mooddo inay aad u badan yihiin, oo xashiishadiiyo marka waxa khamriguba ka mid yahay. In markaa waxa weeyaan balwad oo dhan isku waddo quray marayaane, inaynu markaa waxa weeyaan ka bogsanno oo aynu markaa waxa weeye ka badqabno oo aynu ka xorowno. Maxaa yeelay nin balwad leh oo qayilaya oo gaadhiga hoonka ka soo tumaya, dooxa toga ka soo tallaabaya, ay markaa anayd iyo markaa rubcu ka saaran yahay, taraawiix waxba kama gudan karo, tahajud lama tukan karo, dadka qur-aanka in badan ma akhrisan karo, qalbigiisu kuma raaxaysan karo daacada Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed inaynu ka xorowno oo balwadaha iyo kuwa kale la midka aba inaynu ka xorowno. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadi lahaa kambalkii kodada inoo soo joogtaa. Qofkii soon qalla'a lagu lahaa Ramadaan oo Ramadaan markaa soomkeedii wax lagaga lahaa, inuu markaa waxa weeyaan intaanay Shacbaan dhammaanin inuu soomkaa wax weeye qalleeyo. Caaisha waxay tilmaantay xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, soonka qallahee lagu leeyahay ilaa bisha Shacbaan inay markaa waxa weeyaan ay haleeli jirtay oo ay qallayn jirtay, markaa waxa ilaa Shacbaan markaa uu la soo gaari jiray. Mana bannaana ilaa xilligaa qofka markaa waxa weye inay la dhaafto. Hadday la dhaafto, waxa weeyaan kafaara gud iyo markaa waxa weeyaan soomkii ayaa lagu wada yeelanaya. Marka qofkii soon lagu lahaana inuu markaa waxa weeyaan ka gaadhsiiyo intaanay bisha soo gelin. Ilahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu nagu sumo oo aanu markaa inaga qadin. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahim inaka xamiidun majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تلهكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان وبارك لنا فيه.